Ifaad Maxamuudow taho, waan ku maamuusnaye, magaca ha jiro. Sawta sawta sawta. Mugdilaydhnoo ifaad Maxamuudow taho, waan ku maamuusnaye, magaca ha jiro. Warun warun warun. Madaxiyo adaan maamulku doorane, Maxamuud Daacadow umacayn bulshada. Madaxiyo adaan maamulku doorane, Maxamuud Daacadow umacayn bulshada. Masrixihii Wajeer oo midaysanba madax ka dhigto maanta kugu coday.
Mudane Doctor Maxamuud Sheekh oo ku magac dheer Doctor Omar ayaa tan iyo wakhtigii lasoo doortay horumar ballaaran ka sameeyey deegaan baarlamaaneedka Koonfurta Wajeer. Haddaba warbixintan gaarka ayaa waxaan ku eegi doonaa waxqabadka xildhibaanka tan iyo sanadkii 2017-kii. Muddo 4 san iyo bar gudaheed ayaa waxa uu xildhibaan Doctor Omar ku guulaystay in dadka ka soo jeeda Koonfurta Wajeer uu ka saaray faraha qaxootiga, kuwaasoo ku jiray diiwaanka hay-adda u qaabilsan qaxootiga ee dalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in arrinkan u geliyay dadaal aad u badan, waxaana dadaalkiisa qaranaya ama xaqiijinaya wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha dalkani Kenya, Mudane Xuseen Daado.
Mheshimiwa Omar Dahia at least ananiacha kwa ofisi, huyu ananifuata mpaka kwangu nyumbani. Tafadhali, hata kama ndege mimi nitalipa, twende upeane ya kwangu, Wajir si nyingi, lakini hii process lazima iende polepole. Mheshimiwa, si sasa nitalala vizuri kwangu.
4tii sano lasoo dhaafay gudahood in aan ku guulaysanay dadka laga bixiyo faraha qaxootiga. Arrintaa iyada ayaa xubintii ugu weyneyd ahayd intaan baarlamaanka soo galay, waayo tan iyada ah waxaa weeye dad bay xoraysay. Dadkii ay xoraysayna waxay ahayd ilaa iyo 30 sano dad sugayay faraha qaxootiga in laga saaro oo ay usoo noqdaan shuruucdoodii oo waddankoodii ay ka helaan shuruucdii ay u baahnaayeen. Marka taa iyada ah weeye ta ugu muhiimsanayd oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay. Marka haddana waanu sii wadnaa, ilaa 40,000 oo qof ayaanu doonaynaa inaan ka saarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waanu shaqada iyada waan wadnaa. Dadka iyaga ah dad aad u tabaalaysnaa ayay ahaayeen.
Farabixinta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii la kulantay oo ka qayb gatay way gashay.
Dhanka waxbarashada, mudane Doctor Omar ayaa dadaal weyn ka geystay arrimaha tacliinta Koonfurta Wajeer. 130 milyan ee shilinka Kenya ayuu xildhibaanka geliyey in lagu bixiyo qarashaadka iskuullada ee loo yaqaano school fees. Isla dhanka waxbarashada, xafiiska xildhibaanka Koonfurta Wajeer ayaa dhisay xarumo cusub, halka kuwa kalena dayactir lagu sameeyey. Xildhibaanka ayaa sidoo kale dayactir ku sameeyey, qalabna geliyey xarun lagu barto farsamada gacanta ee loo yaqaano Biyomadow Technical College.
Arrimaha tacliinta aad bay u lidatay waagii aan soo galnay. Runtii annagoo is ammaanaynin, waxaa laga garan karaa pointyada. Iskoolaad badan ayaa kor u kacay. Haddaan secondaryada kaaga soo qaado, maalan iskoolka Abakurey ayaa u sarreeyey iskoolaadka koonfurta Wajeer keliya ma aha, waqooyi bari oo dhan. Marka taa iyada guul aad iyo aad u ballaaran weeye. Waa taanu ku helnay biladda Progressive Member of Parliament of aan ku helnay, yacnaha xildhibaankii ugu shaqo badnaa, ugu howl badnaa ahayd. Marka waxaa weeye guusha aan ku gaarnay waxbarashada waxay inoo noqotay ama ay inoo suurtagelisay in aan runtii aan helno ardaydanadii oo jaamacadaha galeen, ardaydanadii oo horaan jaamacadaha geli jirin, kolejyada heli jirin, oo runtii D ama inta ka hooseysa heli jirtay ama dhici jireen imtixaanaadka markii loo baxo. Marka taana waxaan ku helnay inaan iskoolaadkii u casriyeyno, in aan secondaryadii weliba khaasatan aan u casriyeyno, aan u gelino laboratoryaal, aan u gelino computera, aanu samayno casri kale oo ah ardaydii in ay kala nafaasaan kalaasyihii oo kalaasyihii loo ballaariyo ama fasalladii meeshay ku dhiganayeen. Taa iyada ah ayaa keentay. Taa iyada waxaa kaloo keentay in ardaydii aanu niri arday kasta oo secondary dhiganaya free education inaan siino, iyadoo dowladda xagga free education la yiri, laakiin weli waalidkii lacag baa laga qaadanayay. Waxaan bixiyey ilaa xilligan 130 milyan oo shilinka Kenya. 130 milyan waxay u dhigantaa 1,300,000 oo dollar ayay u dhigantaa. Marka lacag badan weeye taa iyada ah. 130 milyan oo Kenya shilling weye waxa aanu gelinay feeska keliya. Lacagaha kale aan gelinay waxaa weeye sanad kasta education keliya waxaan gelin jirnay 70 milyan oo shilin, waa 700,000 oo dollar. Marka 70,000 oo milyan Oo shilinka Kenya ah ayaan u qoondeeyey in waxbarashada la geliyo, taa oo weliba kasii korodho feeska kole ku teh.
Students from both gender and especially those from the lower echelons of the community in terms of financial ability have been considered, and therefore we are very excited.
Marka taa iyada wey waxaan ku guulaysanay. Arday badan baa ka soo baxday jaamacadaha, arday badan baa dibadaha aaday oo jaamacada u aaday oon weli ka bixinaa feeska. Marka dhakhaatiir baa kamida, injineeraa kamida. Runtii koonfurta Wajeer 4-tii sano aanu soo dhaafnay ilaa hadda waxaa lagu xisaabayaa inta ardayda jaamacadaha galeen, waxaa lagu xisaabayaa ilaa 3000 oo arday ayaa u gudubtay jaamacadaha iyo kolejyada iyo muxuu ahaa koosaska hoose ayaa u gudubtay. Waxaa kaloo ziyaada ah collegekii Biyomadow oonu qalabaynay, 128 malyan oo shilinaan geliyey. Taa iyada ah qalabka casriga ah oon keenay oo lasoo qalabeeyey collegeka isaga ama tababarka isaga ah waa farsamo gacmeed. Farsamo gacmeedka isaga ahna lacagaha aan gelinay, taa iyada waa qalabkii 128-ka malyan waa qalab. Waxaan gelinay kale ilaa iyo 13 malyan oo shilin oo biyo gelin ah oo dib u habayn ah. Howlahaas ayaa iyadana gelinay. Waxaanu samaynay dayactir ayaanu gelinay iyadana 21 milyan oo shilin ku dhowaad lacaga ayaan iyadana saa u gelinay. Marka waxbarashada iyada ah hawsha ayaan aad uga guulaysanay. Primary sidoo kale 198 primary schools ama dugsiyada hoose ayaa qaarna cusub, qaar casriyeynay, qaarna aan kordhinay. Marka taa iyada waa guul aad iyo aad u weyn. Waxaa ziyaada ah oo ugu muhiimsanaa, waagii xorriyadda la helay ilaa hadda koonfurta Wajeer waxay heshay 10 secondary school. Waxaan ku daray toddoba. Marka 50 sana 10 keliya ayay haysatay. Aniga 4-taas sano waxaan geliyey toddoba. Toddobada ayaga ah oo ka mid yihiin Sheekh Omar Secondary School oo Dhagaxley ku yaallo, Majesa Secondary School oon dhisi hayno, Leheley Girls Secondary School, Lagboqol Secondary School oon dhisi hayno. Waxaa kaloon raacinay muxuu ahaa oo dhismaheeda bilaabanayo. Waxaa kaloon raacinay Ibrahim Urey. Waxaa kaloo jirtaa muxuu ahaa Buurdheer Secondary School. Marka oon casriyeynay oon kordhinay. Marka iskoolaadka intaa la eg markiisaa loo dhiso, runtii waxay tusinaysaa in aan gelinay howl culus xagga waxbarashada.
Xafiiska xildhibaanka koonfurta Wajeer oo iskaashi la sameeyey Bangiga Adduunka ayaa barnaamijyo lagu taageeraya dumarkii dhalinta ka sameeyey koonfurta Wajeer. Waxaa la sameeyey kooxyo ama gurubyo. Gurubyada la hagaajiyey ayaa waxaa la siiyey lacag dhan 500,000 ee shilinka dalkani Kenya, waxaana koonfurta Wajeer ka jira 1368 kooxood.
4-tii sana barnaamijyo badan baa noo qabsoomay. Ta ugu weyneed oo ugu ballaarneyd waa World Bank projectkii, kuwaasoo keenayo ilaa sanadka dambe soconayo 1800 oo project, tuulo kasta oo ku taallo koonfurta Wajeer ay gaari doonto ama ay gaartay qaarkood oo weli socoto. Gurubyo 1386 groups oo ayagana la bixinayo. Gurubyada maxay yihiin? 500,000 oo shilin ayaa group kastaa la siinayaa. 500,000 waxay u dhigantaa $5,000 calaa group la siinayo. Waa 1386 group wey, 1800 oo projectna ah. World Bank projectka waxay ka dhigantaa 2 bilyan iyo 800 malyan oo shilin, taasoo u dhiganto 28 malyan oo dollar. Lacagtaa iyada ah waxay gashay koonfurta Wajeer. 4-tii sano aan ku jiray ayaanu hirgelinay.
We want to ask the speaker to take this important message to the president to say that the people of Diif were thankful.
Xildhibaan Dr Omar ayaa sidoo kale qayb weyn ka qaatay in deegaanada sida Diif iyo Sabuuri loo aqoonsado deegaan rasmiya ama subcounty, iyadoo deegaanadaasi laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ee bixiso xukuumadda ee dalka.
Waxaa kaloo development inoo ah oo ugu ballaarnayd Diif District oo noqotay degmo iyo Sabuli District oo degmo noqdeen, oon ku dadaalnay in aan degmooyinka aan keeno. Waxay sitaan degmooyinka ilaa 27 locations iyo sublocations, kuwa ayaga ah oonu soo wadno oo chiefafkoodii goordhow la diyaarinayo oo la qori doono. Marka hawsha iyada aanu saa u galnay 4-taas sano gudahood, wax ballaaran baa inoo qabtay, iyadoo corona jiray, iyadoo culaysyo badan jireen, iyadoo dhaqaalihii dhulka u dhacay cuduradii dartood iyo dowladdii oo runtii dhaqaalo badan aanan soo saarin.
Marka iyagoo sidaa ah, developmentska ayaa ka mid ah kuwaan sameynay.
Koonfurta Wajeer waa dhul aad u baaxad weyn. Xafiiska xildhibaanka koonfurta oo iskaashi la sameeyey dowladda hoose, ismaamulka iyo dowladda dhexe ayaa qoday 38 ceelbiyooda, waxaana sidoo kale la qoday 13 warood oo biyaha laga cabo.
Waxaan sameeyey 38 ceel ayaan qoday oo tiriskooda muddo igu qaadanay haddaan idiin sheego oo lasoo arkayo. 38-ka ceel runtii waxay u dhigantaa in ay dadkii aan uga faa'iidayno oonka iyo dhulkii. Wajeer South saa u taqaanaanba waa dhul ballaaran. Marka projectyada kuwaas weeye. Wara waxaan qodnay ilaa 13 warood baan qodnay. Waraha ayaga oo lagaga faa'iidaysan, qaar way kala weyn yihiin, looga faa'iidaysan doono runtii koonfurta Wajeer in ay ka faa'iidaystaan bulshadii.
Xildhibaan Dr Omar ayaa sheegay in haatan uu socdo barnaamij koronto laga hirgelinayo magaalada Habasweyne, taasi oo isku xiraysay ilaa magaalada Lagbogol, iyadoo isla barnaamijka korontada qaranka ee loo yaqaan National Grid la isku xirayay Gaaris ilaa Habasweyne.
Waxaa ziyaada si ah korontooyin aanu ka jiidayno hadda Habasweyne oona u wadno Lagbogol. Surveygii dhammaaday, qandaraaskii la diyaariyey, tiirashii la geeyey, hawshii iyada ahayd ay u socoto oo Lagbogol ay koronto heli doonto. Waxaa kaloo ziyaado ah oon ka shaqayno oo supplementary budgetkan hadda ku jiro koronto laga jiidayo Gaarisa, waata Nairobi ka tagto, yaan rabnaa inaan Habasweyne gaarsiino. Habasweyne haddii la gaarsiiyo, lineka halkaas usii dhaafi. Waxaa kaloo ka mid a korontada oo haddana ka soo bilaaban doonta Gaarisa, waa korontada Nairobi ka baxdo oo Gaarisa hadda joogto, Gaarisa ka baxdo, Dhaadhaab tagto, Dhaadhaab Daarfuur halkaa ka gasho, Sabuuli halkaa ka gasho, xaggaa usii socoto, ama Daarfuur ka bilaabata halkaa oo usii socoto, ama Dhagaxley meesha loo yaqaan usii socoto, Biyomadow, Sarif, Diif halkaa ka gasho, Buurdheer halkaa uga soo leexato, ilaa Ibraahim Uurey, ilaa Qulcaale, ilaa Wajeer halkaa ka gasho. Marka intay Wajeer korontada gaarin, dabcan koonfurta Wajeer ayay maraysaa. Marka howlaha iyo barnaamijka ayaga ah waxaanu aad iskugu juhdi celiyey inaan ku dadaalo. Waxaan dowladda u taageeraya programyada dowladda ugu jiray, waxaana ka mid ahaa oon sugayay in dadkayga ay dhaqaalaha ka gaaraan. Waxaa koronto khaasa la siin doonaa Ibraahim Uurey, Buurdheer, Diif, Dhadhajabuula, muxuu ahaa, Daarfuur ama Dhagaxley iyo Sabuuli, kuwaasoo ah korontooyinka isticmaalo cadceedda ama loo yaqaano solarga. Kuwa ayaga ah ayaa sii horumaraya Nairobi korontada ka baxdo markii ay gaari doonto. Marka waxyaabaha ayaa kamid a iyo waxyaaba kasii fara badan inaanu bulshadii u qabanay wixii development ah intaan kor ka xusuustay.
Inaan maanta halka ka shaaciyo, injineeradii way tageen. Injineeraan soo diray Habaasweyne laami 400 milyan inaan nationalka oga soo qaaday. Magaaladan Habasweyne laami 400 milyan ayaa gelaysaa. Certificateka waxaan u dhiibayaa DCC-ga. Idinkoo arkaysaan inay bilaaban doonto laamiga isagaa goordhow injineeradii imaadeen sameeyeen, ayagoo sameeyeen, muxuu ahaa, ayagoo oo baarayo, survey samaynayo. Gurigaaga jid hadduu marayo, la soco, waa inaad ogaataa jidka adi unbuu dan kuu yahay laamiga lagu soo marinayo. Marka magaaladan laamiyan ka dhigayaa, waa magaaladan ku dhashay.
Dhanka dhismaha waddooyinka koonfurta Wajeer, mudane Dr Omar ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijyada ku saabsan waddooyinka oo haatan uu socdo.
Ziyaada ah jidadka aad u ballaaran oo u weyn, jidka ka soo baxayo Sielow oo laamiga ah ilaa tegayo Mandheera oo dhexmarayo bartamaha Wajeer South ama koonfurta Wajeer oo Habasweyne sii dhexmarayo ilaa iyo Qanjara marayo, Samatar marayo, Lagbogol marayo, halkaa ka gelayo, muxuu ahaa, Laheley ilaa Wajeer tegayo. Marka dhulka waa dhulkaygii oo ballaarnaa. Laamiga isaga ahaa madaxweynaha wuu inoo ansaxay, qandaraaslaydii hadday joogaan, dhismihii baa ka soo bilowday Kulamaawe oo soo socdaa, Gaasha iyadana wuu ka soo bilaabanaya ilaa Habasweyne. Marka jidadka laamiga asaas. Waxaa kaloo ugu sii fiican oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay laamiga si 600 malyan aanu gelinay oo magaalada Habasweyne gudaheeda, laamiga buulada dhexdeeda, tuulooyinka uu kala baxayo oo la geliyey isaga oo qandaraaslihiina uu hadda taagan yahay, 600 malyan. Runtii dadka ayaga waxay ka faa'iidaysan doonaan dadaan laami arkin. Oday baa maalmihii aanu xarig jirayna yidhi, 80 sanaa jiraa, weligeyna laami wax la dhaha ma arag. Marka farxad waxay ii tahay nin laami arki doono ayaanu noqonaysaa.
Marka 4-taa sano gudahood ayagana jidadka halkaa waxaa aad iyo aad ugu sii fiican. Diif Road ilaa iyo Moyaale ayaa laga dhigay A class. KeNHA baan la fariistay, KeNHA A class baa laga dhigay. Surveygii hadduu dhammaaday. Reer Diif iyo reer Buurdheer way idin sheegayaan surveyga isaga inuu dhex marayo oo la hagaajiyey oo la rabo in jidkaa isaga ah la ballaariyo oo baabuuradii ka soo baxa dekedda Kismaayo soo dhex mari doono Wajeer, Diif soo dhex mari doono, Wajeer soo dhex mari doono oo tegi doono Mooyaale ilaa ku shubi doono Jigjiga ama Goday ku shubi doono. Laamiga isaga ah ayaa isagana la qoondeyn hayaa, laakiin jidkii A class marba haddii laga dhigay, dowladda qasab waxay ku tahay in laami la saari doono.
Ugu dambayn, inkastoo howlaha caafimaadka ay hoos tagta dowladda ismaamulka, xildhibaanka ayaa dadaal dheeraada sameeyey in arrimaha caafimaadka wax laga qabto koonfurta ee Wajeer.
Waxaa kaloo ziyaada inoo ah arrimaha isbitaalka ama caafimaadka. Runtii arrimaha caafimaadka waxaa iska leh countiga, hase yeeshee dadaal juhdi ziyaada ah aniga oo komitiga baarlamaanka ku jiro caafimaadka ayaan juhdi ziyaada keliyay. 950 malyan ayaa geli doontaa isbitaalka Diif. Hadda waxaa geli haysaa 150 ku dhowaad lacag ah ayaa gelaysaa. Lacagta iyada ah oo loo bilaabay hadda qandaraaskii dhaqaaqi doono, muxuu ahaa, isbitaalka isaga ah wuxuu keeni doonaa faa'iide ah ilaa wadamada dariska nala ah ay ka faa'iidaysan doonaan, countiyada dariska ay ka faa'iidaysan doonaan. Sub county hospital Diif ayaanu ka dhignay. Waxaanu gelinay theatergii, waan dhammaynay. Waxaanu gelinay maternity, waa la dhammaynhaya oo la dayactirihaya, hadduu dhammaanaya. Waxaanu gelinhaynaa biyojiid ayaanu u diyaarinhaynaa. Hay-adda UNICEF oo aan u tagay oo hay-ad Warda la yidhaahda la shaqayn hayso, ayagana biyogelin u samayn hayso, taasoo magaalada Diif oo dhan hadda biyogelin loo samayn hayo oo groundka la tegay, injineeradii ay soo sawireen, ay soo diyaariyeen, qandaraaskana uu bixi doono bisha saddexaad hadduu Eeba idmo bilaaban doono.
Mugdilaydhnooyfaad Maxamuudow taho, waan ku maamuusnaye magacaha jiro. Sawta sawta sawta. Mugdilaydhnooyfaad Maxamuudow taho, waan ku maamuusnaye magacaha jiro. Warun warun warun. Madaxiyo adaan maamulku doorane, Maxamuud Daacadow umaceen bulshada. Madaxiyo.